Ka joogtaan. Shacabka reer Falastiin ayaa helaya taageerayaal caalami ah oo ayaga u hadla, dunidana codkooda gaarsiiyey xilli xaalad aad iyo aad u adag ay wajahayaan. Haba ugu badnaatee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa laga kala yaacay kadib markay ka soo horjeesteen sida madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu u garab istaagay Netanyahu iyo kooxdiisa. Barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan dad isugu jira caddaan iyo midabyo kale oo kulligood hal wax oo keliya ka siman: shaqadoodii inay ka tageen shacabka reer Falastiin awgeedna uga tageen. Waa 12-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV meel kastoo dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaynu eegeynaa marka hore Josh Paul oo asagoo horey u ahaan jiray shaksi ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka. Wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee shaqada ka taga. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii 30-kii maalmood ay dhammaatay ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu qabtay Israa'iil inay ka qaado cunaqabataynta ay ku hayso raashinka iyo biyaha iyo waxyaalaha kale ee daruuriga u ah shacabka reer Gaza, gaar ahaan kuwa ku nool ee waqooyiga Gaza, kaas oo uu sheegay dowladda Maraykanku ay sheegtay haddii 30-ka cisho ay dhammaato Israa'iilna ay wax ka qaban weydo in sharciga Maraykanka lala tiigsanayo. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen qawda maqashii, waxna ha u qaban. Wax sharciga oo lala tiigsanayo haba yaraatee ma jirta ayaa la leeyahay. Waa kuwaan dadkii ka dhiidhiyey ee shaqadooda reer Falastiin dartooda uga tegey meesha in badan oo ka mid ah muslimiinta iyo dadka Carabta ay markaa shaqooyinkoodii iska haystaan in badan oo ka mid ah. Aynu sii dayno oona aragno. Waa kan Paul, Mr Paul.
One month ago, the Biden administration sent a letter to Israel stating that it had 30 days to improve humanitarian aid access to Gaza, or that there could be implications under US law.
The letter was acknowledging the extent of the humanitarian crisis in Gaza and that Israel was
Ninkan Alex Smith, sidaad arkaysaanba, horey wuxuu uga tirsanaa, wuxuu ahaa mas-uul sare ama la taliye sare oo USAID ka la taliya. Warqadda Maraykanku u diray Israa'iil waxa ay taarnayd, ayuu yidhi, in markaa dowladda Maraykanku ay xaqiiqsatay in markaa dadka raashinkii loo geyn waayey, sharciga Maraykankana Israa'iil ay jabinayso. Muhiimadda arrintaasu ay leedahay waxay tahay, sharci waxaa jira Maraykanka u yaalla oo ah ciddii USAID ka hor istaagta markaa in tillaabo laga qaado. Halkaa waxaa muuqata Israa'iil inay exception tahay oo aan tillaabo laga qaadaynin, laakiin dadkaanu dunida ayay la hadlayaan, dalkooda iyo hoggaankooda sare ayay tusayaan laba callaynta iyo munaafiqiinta ay samaynayaan iyo inay raalli ka tahay dowladda Maraykanku dhibaatada shacabka reer Gaza lagu hayo oo aanan halkan kasoo koobi karaynin. Caalamka oo dhan ayaa toosaya, isla mar ahaantaana ku baraarugaya xaaladda shacabka bermageedada ee reer Falastiin ay ku sugan yihiin. Sanadkii lasoo dhaafay oo keliya maahan, waxaynu ka hadlaynaa ilaa iyo 1948-dii iyo wixii ka horreeyey iyo weliba dhammaadkii qarnigii 19aad.
Restricting U.S. humanitarian aid.
Israel's systematic restriction of food, water, and medicine to civilians in dire need, which has been recognized by international tribunals and countless experts as part of an ethnic cleansing and genocide of the Palestinian people.
There is no provision in U.S. or international law that allows extra time to starve people.
Joe Biden's administration has repeatedly put Israel's interests over the interests of the American people.
Powerful erayo waaweyn, xasuuq baa ku jira, dabargoyn, isirgoyn ayaa ku jirta oo la dabargoynaya isirka Falastiiniyiinta, in dadka Falastiiniyiinta si bareera oo cad markaa gaajo loogugu dilayo. Wararka ugu dambeeyey ee Gaza ka imaanaya, daawadayaal, waxa ay sheegayaan dadka in guryihii wixii ka haray oo taagnaa oo burburay oo markaa dhaxanta ay kaga gambanayeen ama habeenkii tuurta ay dhigayeen in madaafiic lala dhacay, ka baxna la yiri. Halkan dalka Ingiriiska, nin dhakhtar ah oo kuwa waxqaloo surgeonka ah ayaa baarlamaanka qaybta wasaarad qaybta arrimaha dibaddu ay u yeereen oo ay wareysanayeen. Hadalkii ayaa kasoo bixi waayey. Nin weyn iska ilmaynaya, "Waxaan soo arkay maskaxdayda kama saari kara," ayuu leeyahay. Idinkuna halkan ayaad fadhidaan oo waa hadlaysaa. Waxa socda, daawadayaal, oo aanu maqalnay oo aynu aragnay iyo waxa jira 100 jeer ayay ka badan yihiin ayaa leeyahay xaaladda Falastiiniyiinta lagu hayo. 2da bilood oo ka hadhay inta 20-ka bisha January ee sanadka soo socda 2025-ka laga gaarayo, uu ku mashquulsan yahay Donald Trump dowlad soo dhisidii. Biden iyo Kamala Harris waxaa ka go'an wax allaale iyo waxay hub iyo hiil iyo hoo hayaanba inay siiyaan Ukraine iyo Israa'iil ay siiyaan. Khabiir ka hadlay arrintaanuna waxa uu sheegay waa 2da bilood oo ugu daran shacabka reer Falastiin, maxaa yeelay Netanyahu waa xargagoosanayaa oo Joe Biden doorashana kuma soo socoto, legacy foolxun buu ka tegey iyo 17,000 oo carruura Falastiiniyiina in lagu dilay. Markaa hub iyo siyaasad isagu uu garwadeen ka yahay sida.
Even at the expense of not enforcing our own laws.
That's why I
Si kasta ayaan Israa'iil u garab taaganahay, ayuu yidhi, xilli xeer aynu gaarnay xataa annagu shuruucdaanu dhiganay inaanu fulin weyno. Fadeexad ka weyn, ceeb ka weyn ma lahan. Waxaan rabaa, daawada, inaad fakartid, aad ka fakartid ninkan ay cambaaraynayaan. Arrintu waa ka weyn tahay. Dadkaanu caalamka ayay la hadlayaan, kulligood shaqooyinkoodii bay ka tageen shacabka reer Falastiin awgeed. Caalamka ayay la hadlayaan, bulshada dunida ayayna usoo jeedinayaan, indhahooda kusoo jeedinayaan xaaladda Falastiiniyiintu ay maanta ku sugan yihiin iyo fadeexadda Maraykanka.
I resigned from the State Department.
The State Department.
State Departmentiga ka tegey, State Departmentiga ka tegey, State Departmentiga ka tegey, State Departmentiga ka tegey. Waa wasaaradda arrimaha dibadda ee Antony Blinken oo asagu laftigiisu Professor John Mearsheimer uu yiri wax kaloo lagu miithaali kara ma lahan, waa ambasadorka Israa'iil, afhayeenkoodii weeye, ayuu yiri Professor John Mearsheimer. Kulligood waxay ka tageen State Departmentiga, waa laga yaacay.
State Department.
The State Department's Diplomatic Corps.
The Department of Education.
The Department of the Interior.
Army.
Department of the Interior.
Department of the Air Force.
USAID.
I resigned because I couldn't bear to watch our government
bankroll the devastation and ethnic cleansing of the Palestinian people.
Distort and deny facts on the ground in order
Inay dowladdeennu waxay ku mashquushay inay beeniso, marin habaabiso, ay isdaba mariso xaqiiqada dhabta ee shacabka reer Falastiin ay ku sugan yihiin. Mar allaale iyo markay press conference qabtaan oo la weydiiyo ficilkan dhacay maxaad ka qabateen idinkaa Israa'iil siyaasad iyo dhaqaalaba la garab taaganna, distort ayay samaynayaan hadalkii inay bedelaan oo aysan toos uga jawaabinin oo ay dadka la meeraystaan.
Order to circumvent U.S. and international law.
Spark hatred against communities here at home.
Undermining our standing around the world while threatening our own U.S. national security.
Put our troops in harm's way for a foreign leader's benefit.
Ninkaa hadalka uu yidhi oo kale, ciidamadeennii ayaynu halis gelinay si aynu hogaamiye dhul kale aynu markaa u qancino, u raali gelino. Tan maxay odhan doontaa? Waa ka daran tahay kuwii hore.
Make us look like hypocrites in the eyes of the world.
Waxaynu dunidu ay noo aragtaa, ayay tiri, munaafiqiin aan biyo ismarinin ayay dunidu noo aragtaa. Ficilkeennu iyo qowlkeennu isma lahan. Dunida ayaanu ku meeraysanaa, xorriyatul qowl iyo xuquuqul insaan ayaanu ka hadalnaa iyo arrimaha qoys, arrimaha dumarka. Dadkii ugu badnaa ee reer Falastiin ee la dilay, Qaramada Midoobay warbixintii ka soo baxday toddobaadkii lasoo dhaafay, 70% dumar iyo carruur ayay ahaayeen, and it's been verified according to the report. Waa la xaqiijiyey. Markaad next time aragtaan ayagoo dunida marayoo leh xuquuqul insaan iyo dumarka xuquuqdooda ka hadlaynaa, waxaanu xasuusanaynaa ayaynu leenahay Gaza waxa ka socda oo aad ku daawanayseen, duniduna ay xasuusanaysaa. Waayahay.
Enough is enough.
That's why today we
We
We are calling on President Biden to acknowledge that Israel continues to impede life-saving aid to Gaza.
We are calling on President Biden to keep his 30-day promise.
To uphold U.S. law.
Halt U.S. weapon sales to Israel. Stop the spread of the conflict and look out for America.
You are still the president.
It's not too late for you to do the right thing.
Gabadhan haddaad eegtid laabta waxa ugu qoro ugu jirta silsiladda ay qabto, markaad eegtid waxa loo yaqaano Star of David ama xidigta Daa'uud calayhi salaam. Si kale haddaanu idhaahno, waa gabar Jewish ah.
For the Palestinian people.
For the hostages.
For humanitarian aid workers.
For Muslim Americans.
For Jewish Americans.
For Arab Americans.
For your legacy.
For America.
For America.
For America.
For America.
For America.
Ninkan laftigiisu waa Jewish. Awowayaashiis iyo eheladiisu waxay kasoo badbaadeen dagaalkii Jarmalku uu ku leynayey dadka Yuhuudda ee markaas uu xasuuqayey.
For America.
For America.
For America.
Magacyadooda waa ujeedaan, saaxiibayaal. Kuwa muslimiin ayaa ku jira, laakiin intooda badan haddii aad eegtid waa dad aan muslimiin ahayn, laakiin garab istaagsan, doonaya shacabka reer Falastiin in ay markaas ay horumar gaaraan, ayatiinkooda u tashtaan, dunidana ay la jaan qaadaan, dulmiga lagu hayo iyo xuquuqdooda asaasiga ay la-yihiinna ay helaan. Waxaan garan karnaa dadka Falastiin ku nool, gaar ahaan Daanta Galbeed, in badan oo ka mid a in ay markaas haystaan taleefanadan caqligale oo internetka waxa ka socda ay la socdaan, ayna arkayaan caalamku inuu istaagay. Kuwa Qasda ku noolna qaarkood ay haystaan markaas internet ay ku arkaan, inkastoo in badan oo ka mid ah gaajo beerka dhulka ay ku hayaan, guryaha lagu soo dumiyey, ubad iyo maato aan markaas ayagu aan awooday isaga kiciyaan lahayn, balse qaarkood in badan oo ka mida lala-yahay geeri iyo nolol meelay ku sugan yihiin oo eheladoodii ay baadigoobayaan. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, Brit Somali TV. Taageerada shacabka reer Falastiin, si kastoo xaaladoodu maanta u adag tahay, maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa, caalamka ayayna gaaraysaa. Calanka maanta dunida ugu caansan ma aha kan Maraykanka, waa calanka shacabka reer Falastiin ee xornimada iyo gobonnimada raadinaya meel kastoo dunida ka joogtaan. Kaaliska.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba boloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.